Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan salaamaya. Calankii waniga halkaa ku laalaabay, soo ma aragtaan? Insha Allahu tacaala waana gubi doonaa Somaliland. Waxaan u sheegayaa beesha Habar Jeclo aan ka soo jeedo, su-aal quraan weydiinaya: Habar Jeclooy, Somaliland dan ma ku qabnaa mise kuma qabno? Ee dhul baynu ka nimid, dhul baan ku dhashay, Burco duleedkadan ku dhashay. Dhulkayga wax ma ku qabtaan Somalilandarnimada mise dhibaato iyo hagardamo iyo dhiigbax baad ku qabtaan? Waa dhiigbax baad ku qabtaan. Siyaasigii dhamayto halkaa tago ayaa gacanta lagu dhigaa, uu u shaqeeyaa. Waxay noqonay waxa u dhaqa reeraha Isaaqa kale u shaqeeya. Habar Jeclo Berbere iyadaa leh. Ceel Gerdi baan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala, deked ka furanaya. Loogadaasna way noo qaadanaysaan. Odayaal inooma taliya, odayaashana caadi qaatayaal bay noqdeen. Innagoo dhallinyaraaba isku tashanaa. Loogada Abaziniya, calanka Abaziniya Alxabushiya ayaa tiiniyow ayaa wax la qaybsanaa, aan ka tirsannahay insha Allahu tacala. Halkaasay nagu wadaa, waa in wadda ilaa Etoobiya Abaziniya, dowlad Abaziniya baa dhisana insha Allahu tacala. Nahay dhalinyarada Habar Jeclo oo walaahi bilaahi talaahaya, waana been naga hayn oo tulahi been naga hayn. Intee baan qarannimo ka shaqaynaya anugu? Intee isaaqnimo ka shaqaynayay? Waxba waan kuma qabno. Lix idaa kabateeyaa taagantiin Habar Jeclay. Nin walba dantiisa ku dhaqaaqay. Isaaq wixii la wada lahaa ma jirto. Sababta lagu lahaa Hargeysa ka bax ayaa ka dadkan ka dhaba kaftan may hayn, ma garatay? Dhalinyarada beesha Habar Jeclo waxaan u sheegaya, follow hala soo dhaho halkan, loogadaana hala soo wada qaato. Halkaan in soo dhigay loogadaas Abaziniya Somaliland, cana Somaliland waxaas ma jira walaal. Calanku waxba kugu tari maayo haddaan dadkaaga dhiigbaxayaan oo dadkaaga dhiigbaxayo oo dhulkaagi qallalan yahay, uu saxran yahay. Ceeri Gaabana Habar Jeclaa leh, Burcana Habar Jeclaa leh. Nafar Garxajiisa kusii noolaan doonaan ma jiri doono insha Allahu tacaala. Waana kula dagaalamanaa oo wallahi bilahi talahaya. Berberana waa ka goyna, waa goynaa dhulkayaga. Waxaan goynaa saddexda degmo ilaa waxa weeyaan waa Jaamo Laaye, haddii Alla ku idmaayo Ceelgardi, iyo haddii Alla ku idmaayo iyo Abaqow, laba qow, laba qow yaa Waraabataag. Waxaasu dhan adaale, Waraabataagna adaale macaan. Haddana Ciise Musaa Berbere isku xoqaya. War waa la kala tashanaya, nin walba dhulkiisiibuu ku ekaan doonaa insha Allahu tacala. Qorshahaasaa wadnaa, abaabulkaasaa la wadaa. Waxba kuma qabna Somaliland, dhulkeenna waan goosan insha Allahu tacaala. Aadna waa israba sheergareeya. Waar dhiigbax baad ku jirtaa War Jeclo, isdabaqabatay imika dhowdhowdayni isdabaqabateeya. Aniga ina yaroo xun baad aragsan moorga dhalfada u jaqaysay in Garxajis maalin walba ay noo soo diraan annaga. Marba hees hal Habar Jeclo heedhe, hal Habar Jeclo heedhe, abaalkiina waa gud hooyadii annagaa wasna. Warniyo naagaha waa la isku diraa. Shaqa yuhuudeed bay Garxajis wadaan. Waxaanay wadaan, haddii Alla ku idmaayo, waxa Yuhuuddu naagaha ugu dirto waddamada kale. Odayaashiina keliibyaa laga duubay. Waryaa, isma ogidin. Odayaashana xilkaynu ka wada daadinna. Orgidir shir deg dega oo beesha Habar Jeclo dhalinyaraaba la sameynaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna way salaamaya. Waa inaan ka go'naa Somaliland. Kuma jirno maca isaaqnimana kuma jirno. Magacaana waa baabi'in doonaa insha Allahu tacaala. Khiyaaligaan aaminsanaa, war anaana waxba ku qabin. Inteebaa isaaqnimo ka shaqeynay qarannimo aad waxa weeyaan naf in Habar Xabusho la naciyo waa ogaaday oo walaahi bilaahi talaaya cimaamadda macalisu dhiji waaye. Haye, dubjirka Habar Awal iyo dubjirka Garxajisna waa la cimaamadaya si wacan. Halane waa nin qaran haa. Haye, annagana waxaan kuli dhiglaan ba ka qaadnay. War Habar Jecloy, meeshan waxba kuma qabtaan. Waa lay necab yahay. Isaaqnimaynu taagannahay, dad balaa caatifadaynu nahay, laakiin maanta xanuunka ay habar magaalo ay bilowda ayaa inaguna bilaabana insha Allahu tacaala. Waana ka go'ana dhulkayna waa tushanna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.